Waadi salaam saaxiibayaal, dhammaan fiicantiina rajeynaa. Maanta halkan waxaan kasii wada doonaa taxnayn halqadii sagaalaad. Fadlan haddii ay channelka cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkan fursa la socota halqadaha xiisaha badan ee halkaa kusoo gudbi doono, like-tana naga iloobin. Taxnayn halqadii sideedaad waxay ku dhamaatay Hawaang oo Kim uu hanjabayo. Intaas kadib wuxuu qabanayaa asigii madax sirdoonka Kuuriyada Waqooyi. Markaas bacdana sheekada waxay dib ugu laabanaysaa dhowr saacadood ka hor. Waxaan arkaynaa Jan oo la fadhiya taliyaha Waqooyi. Waxaana loo sheegayaa in qorshe loo soo diyaariyey, qorshahaas oo weliba ah sida loogu qaban lahaa Kim iyo madax sirdoonka. Jan wuxuu taliyaha ka codsanayaa inuusan ka qaybgelin shirka u dhexeeya labada dal. Taliyahana midaas waa uu aqbalayaa. Markaas bacdana mas-uul ka socda koonfurta ayaa la kulmaya taliyaha, wuxuuna weydiinayaa sababtoo shirka ugu soo qaybgeli doonin. Taliyahana markaas wuxuu ugu hanjabayaa inuusan shirka imaan doonin waa haddii Kim madax sirdoonka lasoo qabanin. Sidoo kaleetana wuxuu usii sheegay xiriirka labada dal inuu dhaawacmi doono haddii ay midaas dhici weyso. Intaas kadibna mas-uulka koonfureed waa uu baxayaa, wuxuuna Hawaan ku amraya inuu Kim soo qabto sida ugu dhaqsiyaha badan. Arrintan oo idinla sidaas darteed ayay u dhacday. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Jan oo la fadhiya taliyaha Waqooyi. Jan wuxuu ka codsanayaa taliyaha Kim in loo soo qabto asigoo nool. Taliyahana wuxuu dhahay ballantaas waa kuu fuli doonaa. Markaas kadibna Hawaan Kim iyo madax sirdoonka wuxuu ku wareejinayaa ciidamada Waqooyi. Waxaa lagu amrayaa in dalka laga masaafuriyo oona dib loogu celiyo Waqooyi. Markaas bacdina waxaa arkaynaa Bark iyo Joe oo ka fikirayaan siday Kim ku caawi lahaayeen maadaama saaxiibkooda dhibaato ku jiro. Labadoodana dood ayaa dhex marayso. Dood dheer kadibna waxay go'aansanayaan inay Kim caawiyaan. Dhinacan kaleetana waxaa arkaynaa Kim iyo madax sirdoonka oo lagu kala qaadaya laba gaari oo kala duwan. Gaariyaashoodana waa la kala leexinayaa. Intaas kadibna meel ayay istaagayaan. Markay istaagaan kadibna madax sirdoonka ayaa lasoo dejinayaa. Markaas bacdina askarta waxaa lagu amrayaa inay muuqaal ka duubaan weliba asigoo la dilaayo. Ayagana rasaasta ayay ku dhufanayaan, waxayna moodayay inuu dhintay. Dhan kaleetana kaamiradeena waxay qabanaysaa Kim oo gaariga laga soo dejinayo. Waxaan ogaanaynaa Jan inuu halkaas ku sugayo. Markaas bacdina Jan wuxuu Kim u sheegayaa inuusan awooddiisa qiyaasi karin maadaama hore wax layaab loogu soo arkay, balse wuxuu sheegay markuu midaas arkay inuu aad u taxadarayo. Wuxuuna usii raacinaya in la gaaro waqtiga xisaabtanka. Bistooladiisa ayuuna Kim ku aadinayaa, wuxuuna damacsanaa inuu dilo, balse midaas ma sameynayo. Ugu horreyn wuxuu go'aansanaya inuu jir dilo. Jan raggiisa wuxuu ku amraya inay gaariga dib ugu laabtaan, balse Lemflan Kim asigoo gacmaha ka xiran wuxuu hub ka qaadanaya askarta mid ka mid ah. Hubkaas ayuuna askarta ugu hortagayaa. Jan gaariga gadaashiisa ayuu ku daawanaya isigoo dhuumanayo. Wuxuu niyadda iska dhahayaa, "War iga tag, dabaalnimo i qaata ninka inaa mar hore iska dilay ahayd." Intaas kadibna Kim rasaasta ayaa ka dhammaanayso, xaaladana aad ayay ugu adkaanaysaa, balse Baarka ayaa xil fiican ka soo gaaray ninka ayuuna gadaal ka weerarayaa. Dhammaantoodana waa iska caawinayaan. Intaas kadibna Jan wuxuu isku dayaa inuu gaariga ku baxsado, laakiin Salam Filan gudaha gaariga wuxuu ku arkayaa Joe oo meesha ku sugayo. Markaas bacdina Joe ayaa kasoo dejinayo, wuxuuna hor keenayaa Kim. Kim markaas bacda Jan wuxuu weydiinaya halka uu sugan yahay madax sirdoonka, balse Jan midaas inuu sheego waa uu diidayaa. Wuxuuna usoo jeedinayaa heshiis, balse hal shuruud ayaa ku horeysa ayuu ku dhahayaa, shuruuddaas oo weliba asiga naftiisa ugu horey in loo sii daayo. Kim midaas waa uu aqbalayaa. Intaas kadibna gaariga ay raacayaan, kadibna waa ay dhaqaaqayaan. Dhan kaleetana kaamiradan waxay qabanaysaa Minjiyo weli ku xiran xarunta ciidamada gaarka ah, ayadoo weliba fiirinaysa sawirkii aabaheeda la gashay. Aad ayayna u murugeysneyd. Markaas bacdina waxaan arkaynaa askarta Waqooyi waxayna usii socdeen hoteelka ayagoo weliba wata boorso weyn. Markay ugu dambeyntii gaaraan taliyaha Waqooyi, waxay furayaan boorsada. Gudaha boorsadana waxaa ku jira madax sirdoonka, kaasoo weliba nool oona dhimanin. Aniga adiga muuqaalka daawanayn markaas waxaa ogaanaynaa asiga inuu xirnaa jaakada difaaca. Ciidamada Waqooyina arrintaas waa ay ogaayeen, keliyana waxay doonayaan geeridiisa inay been ka dhigaan cashaan si ay koonfurta u rumaystay inuu dhintay. Intaas kadibna taliyaha Waqooyi wuxuu madax sirdoonku amrayaa inuu u sheegay koonfurta Waqooyi cid oo uu sheegay intaalada Waqooyi halka ay yaalaan. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Kim oo la kulmaya Tang iyo Sion. Ayagana waxay u sheegayaan madax sirdoonku inuu ku jiro hoteelka, sidoo kaleetana loo baahan yahay inay soo badbaadiyaan cashaan Kim howlgalkiisii oo usii socdo, islamarkaana gabadhiisa uu mar kale arko. Laakiin midaas xoogaa dhibaato ayaa ka jirto, wayna adagtahay gudaha in loo galo. Intaas kadibna Kim wuxuu Jan weydiinayaa sida loo geli karo hoteelka. Jan wuxuu u sheegayaa inuu jiro albaab qarsoodi ah oona si degdeg ah lagu geli karo, islamarkaana asigana uu haayo kaarka loogu gudbi karo meeshaas. Ayagana waxay dejinayaan qorshe, ujeedadoodana waxay tahay inay galaan qolka kormeerka cashaan si uu ogaadaan madax sirdoonka meesha saxda uu ku sugan yahay. Joe iyo Barkna waxaa looga baahan yahay inay mashquuliyaan ilaalada. Sidoo kaleetana Tion asigana wuxuu joogi doonaa albaabka weyn, asigoo weliba wata gaariga dharka lagu dhaqo oona iska dhigaya shaqaale nadaafadeed. Tion waxaa loo sheegay inay haystaan ugu badnaan 10 daqiiqo keliya, sababtaasna wax kaleeta ma ahin, waa waqtigii loogu talagalay inuu joogo gaariga dharka lagu dhaqo hoteelka. Intaas kadib dhammaantood waxay bilaabayaan dhaqaaqooda, waxayna xiranayaan dhar ay ku taalo astaanta shirkadda ee Jan. Jan wuxuu la fadhiisanayaa Sang asigoo weliba bistoolad loogu hanjabayo. Ilaaladana markay istaajiyaan wuxuu Jan u sheegayaa inay usii daayaan gudaha maadaama uu deg deg jiro. Ilaaladana waa ay ogolaanayaan midaas, ayagana waa ay gudbayaan. Ugu dambeynna waxay gaarayaan qolkii qarsoodiga ah oo Jan sheegayay. Jan ayaan albaabka furaayo, ayagana gudaha ay u galayaan isla markiiba. Dhanka kaleetana waxaa arkaynaa Hayuno banaanka la socda dhaqdhaqaaqooda, halka ayagana ay gudaha usii galayaan hoteelka. Waxayna kusii wajahan yihiin qol qarsoodi oo Jan diyaarsaday. Qolkaas ayayna howlgalkooda ka bilaabi doonaan. Intaas kadibna Bark Jan ayuu bistoolad ku qabanayaa calashaan si uusan u sameeyin wax dhaqdhaqaaq ah, sidoo kaleetana howlgalkooda oo ugu khasin. Markaasna Jan wuxuu helayaa fariin ugu imaada raggiisa, taasoo weliba u sheegaysa inay diyaar yihiin. Markaas bacdan waxaa la gaaraya waqtiga howlgalka. Jan waxay ku xirayaan tiir, afkiisana waa ay sharooteynayaan calashaan si uusan u qaylin. Bark iyo Sangna waxay xirnayaan dharka shaqaale ee nadaafadda, waxayna wataa miis. Miiskaas hoostiisna waxaa ku jiro Joe asigana meesha ku dhuumanayay. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Tiuna ugu dambeyn soo galaya hoteelka calashaan si uu u qaado dharka uu dhaqi lahaa. Sang iyo John waxay galayaan qolka kaamiradaha, halkaasna waxay ku raacayaan dhammaan ilaalada joogtay, waxayna dib u fiirinayaan kaamiradaha. Isla markiina waxay ogaanayaan in madax sirdoonka hotel ku sugan yahay. Markaas ayayna Kim u sheegayaan goobta saxda uu asiga joogo. Kimna waqtigaas wuxuu taagnaa saqafka hoteelka, kadibna wuxuu u Degaya qolka madax sirdoonka uu ku jiray. Markuu meesha galayna wuxuu arkayaa taliyaha waqooyi meesha ku biyo cabsiinaya madax sirdoonka. Asigana waxaa lagu qasbaya inuu sheego cidda gudbisay xogta kantaalaha. Taliyaha raggiisa ayaa uu soo galaya, waxaana u sheegayaan Kim inuu baxsaday. Taliyahana wuxuu ku amraya si degdeg leh inay u raadiyaan, asigoo waqti xadirkan aa ogeyn Kim inuu gadaashiisa joogo. Ayagana qolka ayay ka baxayaan. Markay qolka baxeenna, taliyaha keligiisa madax sirdoonka ayaa qol kusoo haray. Taliyahana wuxuu madax sirdoonka usoo bandhigayaa xurriyad, taasoo ah inuu u baxsan karo dal kale, balse keliya wuxuu ka codsanayaa inuu siiyo keliya lacagtiisa. Meeshaasna waxaa ku ogaanaynaa inuusan dan ka lahayn xogta gantaalada, balse uu u baahan yahay lacagta madax sirdoonka. Madax sirdoonkana waa uu qoslaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Okay, taas waa miyaa sababta adiga ii dilin? Hadda ayaa wax la fahmay." Asigana waa uu diidaya inuu lacag siiyo. Taliyahana markaas waa uu xanaaqayaa, wuxuuna damcayaa inuu dilo, balse Kim ayaa isla markiiba kasoo gaaraya, si fudud ayuuna ku suuxinayaa. Kadibna si dhaqso leh ayuu madax sirdoonka goobta ugu wadayaa. John markaas wuxuu Kim u sheegayaa inay ka dhaqaajiyaan askarta waqooyi cashan si asiga madax sirdoonka hoteelka ugu baxsadaan. Baarka iyo John markaas waxay la dagaalamayaan askarta waqooyi. Inkastoo ayaga ay ahayn kuwo saaid u badan, haddana diyaar waxay u ahayn inay la dagaalamaan. Qorshe u degsanayaan wuxuu ahaa hal daqiiqo gudahood inay ku dhammeeyaan dagaalka, laakiin waxay ku qaadatay waqtigaas in ka badan. Ugu dambeyn dagaalkii waa ay ka adkaadeen. Markaas baana ilaaliya taliyaha wuxuu dareemaya inay wax khaldan socdaan, wuxuuna isku dayaya inuu la xiriiro qolka kaamiradaha, laakiin saanka ma jawaabayso. Markaas ayuuna dareemaya Kim inuu qorshihiisa fulinayo. Asigii raggiisna waxay u ordayaan qolka kaamiradaha kadib marka kaamiradihii la dimiyey. Wuxuuna arkayaa askartii oo meesha lagu xiray, dhammaantoodana meesha ayuu ku furayaa. Wuxuuna ku amrayaa kaamiradaha si degdeg leh inay u shitaan. Sidoo kaleetna wuxuu shidayaa qalab isgaarsiinta goynayo. Qalabkiina isla markiiba wuxuu jarayaa Kim iyo kooxdiisa xiriir ka dhexeeyey. Sidaa darteedna Kim wuxuu qaadanaya go'aan adag, go'aankaasoo weliba keligiis inuu meesha ka saara madax sirdoonka, asigoo weliba mid mid u dilaya askarta waqooyi. Wuxuuna ka baxayaa qolka. Asigii madax sirdoonkana inay baxsadaan ay isku dayayeen. Madax sirdoonkana gadaashiisa ayuu socday, halka Kim asigana hortiisa ka waardiyeynayay. Dhan kaleetana kaamiradan waxay qabanaysaa Jano isku daya inuu isku furo xiriggii lagu xiray, laakiin aad ay ugu adkeyd midaas. Kimna meel kasta waxa ugu horreeyay askarta waqooyi, balse si kastaba ahaatee dabano badan ayuu u dhigay, qaar badan rasaas badan ayuu ku dilayaa. Madax sirdoonkana ninka xirfadiisa aad ayuu ula dhacayaa, wuxuu niyad iska dhahayaa ninka maska filmis camal waaye. Kaliyaha taliyahana ugu dambeyn wuxuu dib u shidayaa kaamiradaha, wuxuuna si toos u arkayaa dhammaan wax meesha ka socdo. Wuxuuna arkayaa Baarka iyo Joe ka adkaaday dhammaan askartii la dagaalamaysay. Ayagana wuxuu socday inay la kulmaan Tiyuno gaariga ku sugayay cashaan si ay ugu baxsadaan hoteelka, laakiin kaliya ayaaba isla markiiba u diraya askartiisa. Markii albaabka wiishka la furayna, Baarka iyo Joe waxay si toos u arkeen askarta waqooyi hortooda taagan. Mar kalena waxay ku khasbanaanayaan inay dagaalamaan. Kaaliyahana wuxuu diminayaa korontada hoteelka. Kim iyo madax sirdoonkana mugdiga ayay ku dhuumanayaan, halka askarta waqooyi ayagana ay meel kasta ka raadinayeen, waxayna wateen qalab mugdiga lagu arki karo. Dhan kaleetana Tiyun wuxuu taagnaa banaanka isigoo weliba aad u welwelsan, sababtoo 10-ka daqiiqa ee loo soo qorsheeyey waa ay dhammaatay, welina cidna kama soo bixin hoteelka. Ilaalada hoteelka ayaa umaanaya Tiyun, wuxuuna ku amraya inuu gaariga meesha ka dhaqaajiyo. Asigana wuxuu qasbanaaday inuu halkaas ka baxo. Dhan kaleetana Baark wuxuu sii waday dagaalkiisa, askartii oo dilna waa uu dhammaynayaa. Kaamiradan waxay qabanaysaa taliyo ugu dambeyn miirkiisa usoo laabtay. Asigana isla markiiba wuxuu codsanayaa ciidamo dheeraad ah, wuxuuna amar ku bixiyey inay dabagalaan Kim iyo madax sirdoonka, sidoo kaleetana ay fasax u yihiin inay dilaan. Kimna ugu dambeyn wuxuu gaaraya halka Tiyun uu ku sugayay, laakiin nasiib daro Tiyun meesha waa uu ka tagay. Isla markaana askarta ayaa rasaas ku furaysa asiga iyo Kim. Madax sirdoonkana meesha ayuu ku dhaawacmayaa, laakiin wuxuu isku dayaya inuu difaaco, dabadeedna si degdeg ayuu meesha ugu saaray. Dhan kaleetana Joe wuxuu isku dayaya inuu ka baxo hoteelka, balse hortiis wuxuu ku arkaya nin u muuqda inuu yahay dagaalyahan aad u xoog badan. John wuxuu isku dayay inuu ninkan ka xanaajiyo cashaan si ay dagaalkooda u bilowdaan. Labadoodan isla markiiba dagaal ayay bilaabayaan. John wuxuu fahmaya ninka inuu yahay nin aad u awood badan, sidoo kaleetana dadaal badan loogu baahan inuu ka adkaado. Dhan kaleetana kaamiradan waxay qabanaysaa John oo jeebkiisa kala soo baxay ololiso, isla markiina dib ayuu qabadsiinaya xirig gacmihiisa ku xirnaa. Gacantiisna aad ayay u gubanaysay, laakiin asiga waa uu adkaystay. Ugu dambeyna xirigga waa uu ku furmay, inkastoo gacantiisana dhaawac ay soo gaartay, haddana waa uu adkaystay. Markaas bacdina waxaa arkay inaa Kim oo ka baxsada kooxdii weerar ku haysay, laakiin mar walba koox ka adkaado, isla markiiba koox kale ayaa soo baxaysay. Halka dhanka kaleetana Joe oo weli ku jiray dagaalkiisa. Ugu dambeyna dagaal dheer kadib ninka waa uu ka adkaaday. Asigii Baark si degdeg ayay ugu dhaqaaqay dhanka Jan cashan si ay u kaxeeyaan, sidoo kaleetana goobta ugu baxsadaan. Isla waqtigaasna Kim wuxuu ku siganaya inuu baxsado, laakiin nasiib darro waxaa ka horreeyay ciidamo aad u fara badan. Kim wuxuu qabanaya mid ka mid ah askarta, wuxuuna kuwa kale ugu hanjabay haddii uu soo dhawaaday inuu midkan dili doono. Madax sirdoonkana asigana wuxuu gacanta ku hayay bam, asigana sidoo kaleeto wuxuu ku hanjabay haddii uu soo dhawaada inuu qarxi doono. Dhan kaleetana Jan gacmihiisa ayuu iska furay. Baark iyo John markay qolka usoo galeen, waxay damcayaan inay qabtaan, sidoo kaleetana goobta ay ka wadaan, laakiin Jan isla markiiba wuxuu tusinaya muuqaal muujinayo carruurtooda in la afduubto, sidoo kaleetana asiga ay u xiran yihiin. Baarkna arrintaas aad ayuu ugu xanaaqay, wuxuuna damcaya Jan inuu dilo, balse Joe ayaa ka hor istaagay, asigoo weliba u sheegay inay u qasban yihiin ninkan waxa uu doonaya inay u sameeyaan. Halka dhanka kaleetana Kim iyo madax sirdoonka ay halis ku jireen. Taxnayna xalqadii sagaalaadna halkan ayuu noogu soo dhammaanayaa. Waxaan inoo balana xalqadani xalqadeeda xigta oo dhammaan anoo caafimaad qabna isu soo laabanaa rajeynaya. Inta ay nabadgeliyo, bye bye.